Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, waxay noo socotay waa qeybteedii labaad, qisadii gabadhii Nuubi baa la yidhi, Nuubi baa la dhahaa iyo ma aqaan, commentigan ku arkay barnaamijkaas. Anuu maba sii fiirin, magaca waa maqlayay, laakiin maba sii dhaadinba oo si fiican uma sii dhuuxin sheekada, macnaha magacaas reerka. Laakiin waa sax, waa sida commentiga ku qoran. Reerku waa asal ahaan waa qolada halkaa degta webiga jiinkiisa oo Masar iyo maaragta webiga Niil halkaas dega, laakiin iyadu waa caddahay, waa caddaan madow. Xataa aabbaheed iyo hooyadeed laftigooda baa iyaga laftigooda waxay sii ahaayeen xoogaa iska dhal Carab iyo qolyahaas innaga inoo eg oo Soomaalida u eg. Marka gabadhu mar walba waa sunaari, waa gabar aada u qurux badan weeye. Waxay inoo maraysay gabadhii oo xaamilo ah oo uur leh, magaaladii Qaahira kala soo wareegtay ninkii oo ula soo wareegtay tuuladeedii. Tuulo markaan ku leeyahay, tuulo maaha meesha ula soo wareegtay, ee waa gobolkii bay ula soo wareegtay. Iyada gobolkeedii bay ula soo wareegtay. Waxay ka shaqaynaysaa marka cusbitaalkii baa qaatay, waa qofka ugu heer sarreeya haddii khibrad laga tago. Hal sano oo khibrad way leedahay, waa laga khibrad badan yahay, laakiin darajada ay haysato waa number one. Qof intaasoo kale kusoo baasay ma jiro. Ninkan isaga dhashay caddaanta oo ma garanaysaye aan ahayn Soomaalideenna madmadow, Soomaalideenna cadcadaanka aan ahayn, laakiin kuwa dhexe ku jira oo aada u midab furan ayaa wata, ay wadataa. Isagu marka waa hayin. Hayinka waxaa la yidhaahdaa ratigay, ma aragteen ilmo yaroo 6 jir hadduu hogaanka ku dhigo ama 5 jir uu iska kaxaysan karo, iska raacaya, kaasaa hayin la yidhaahdaa. Marka isagu waa hayin ama waa hebed, oo iyadu wuxuu u yahay hebed. Meeshay u dirto adigu uun maskaxdiisii baa programsan. Ninkan waxay ku programsan tahay, Ilaahay baan ka magan galay, waxay ku programsan tahay waxa iyadu ay u sheegto, wax kale kuma programsana. Intaas uun baa ninkan ku seef garaysan. Marka magaaladii buu la qabsaday isaga laftigiisu, magaaladii bay iska degeen. Reerkii Soomaalida ah oo ninkaani ka dhashay, odagii lacag buu ka qaaday. Odaygii Maraykanka islaantii joogtay oo caruurta lixda walaalihiisa dhashay lacag buu ka qaaday. Wiilashii kale sidaynu soo sheegnay iyo gabdhihii, labadii gabdhoodba ha u badnaadeene, lacag buu ka qaaday. Iyada unbaa ku shubtay fikirka ah. Lacagihii badnaa oo loo soo diray iyadaa akoonkeeda ku shubatay. Ninkaani waa orgi ay leedahay. Dadkii wiilkii waa la waayey, jaq, telefoon ma leh, waxba ma leh. Jaamacaddii ka qalin jebay ninkii, darajo fiican buu ku baasay xagga waxbarashada, number one, shahaadadiisii waa qaatay. Waxan oo dhan iyadaa maaragtay ka dambaysa. Cusbitaalkii bay u qalqaalinaysaa inuu ka shaqo bilaabo iyadu. Marka cusbitaalkii bay u qalqaalinaysaaba. Dadkii waa waayeen, muddaa la weysanaa wiilkii, sanad buu maqnaa. War wiilkii miyaa la dilay? Aabbihii waa joogi waaye. Gabar walaashiis oo kuwii Maraykanka jireen baa diyaarad soo raacday, baf, oo dee tii maaragtay sida fiican wax u tari jirtay ah baa diyaarad soo raacday. Walaalkay yarkaa, wiilka yaraa, wiilka yaraa bay leedahay. Waa nin duqoobay, laakiin iyada dee agteeda wuxuu ka yahay. Haa, Sidiisaasaan kusii wadi doonaa. Hadduu demo layrku, hadduu waa naga demay layrku, saas oranat ogeysiiskaagana ma rabna, iska gudub. Waa yahay, maanta waxaan joogaa dhulkeennii Soomaaliyada quruxda badnaa, sharafta badnaa, qiimaha badnaa, magaalo ka mida baan joogaa. Waa yahay, anigu dabeecaddeeda waxay tahay inaanan oran meel heblaayaan jooga. Marba anoo safrayaa ay aragtaan, waa safrayaa, laakiin meeshaan u socda ma sheego. Waa yahay, dabeecaddeeda way, raalli ahaada, igu qaata. Si kasta ha ahaatee, gabadhii marka wiilkii waxa timi gabadhii walaashiis. Layrku markuu inoo yimaado waa qurux badnaan doonaayo. Hadda waxaa soo baxay midabkeennii oo caadiya. Gabadhii walaashiis ahayd oo aadka u jeclayd baa soo baxday. Gabadhii baa timi, Masar bay timi, Qaahira, xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay bay timi. Gabadha wiilkii bay raadinaysaa. Nin baa wuxuu ku yidhi marka gabadhii, walaalay, ninkaas horta nin dadka xiriir lale maahay, nin waxbarashadiisa iyo jaamacaddiisa iyo ma garanaysaa ku eg buu ahaa, laakiin waxay dee isku xaafad ahaayeen oo isku ciyaal ahaayeen hebel, oo marka uu noo yimaado ninkaasu annaga oo xibadiisa ehelkiisa wuxuu naga jeclaa hebel oo ay isku xaafad ahaayeen oo ma garanaysaa nimay isku galaas ahaan jireen ahaa, dee ciyaal quraan, dugsi quraan, isku galaas maaha, isku quraan ahaa, dugsi quraan ahaayeenoo kaasuu naga jeclaayo, markuu yimaadana kaasay sheekaysan jireene, bal ninkaasaynu raadinaynaa. Gabadhii 2 maalmood kadib wiilku xaafad kaloo deganaayo waa lasoo helay. Qoladan jaamacaddana meesha ka dhigata dhinacan UN kana iska qoray iyo adugu sheeko noocaas u ah kaas. Wiilkii baa lasoo helay. Gabadhii wiilkii bay la kulantay. Wiilkii hadday la kulantay gabadhii, waxay samaysay, gabadhii wiilkii bay weydiisay oo tiri, war heedhe, ninkaasaan raadinaya walaalo, ninkii meel igu sheeg. Wuxuu yidhi, walaalay, ninkaas aniga waa sheekaysan jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa labadii biloodba inaan mar arki jiray ama saddexdii biloodba mar. Telefoonkiisii waa kan, waa xiran yahay. Inta badan telefoon baan ka wada hadli jirnay. Waa sax, isku ciyaal baan ahayn, isku xaafad baan ahayn. Hadda ninkaasi Masar waa ka tegey, ma joogo, telefoonkiisii waa xiran yahay. Sidaas daraaddeed ninkaasi Masar waa ka tegey, anaa kuu xaqiijinaya. Hadda maxaa ku xaqiijinaysa? Hadda ninka telefoonkiisi waa dansan yahay, mana imaan. Waxay tiri, ninkii Soomaaliya ma imaan. Gabadhii markay warbixintaa heshay waxay la hadashay reerihii. Waxaa la yidhi, ninkaas Xamar buu soo aaday. Dowlad safaarad caana badan oo la ictiraafsan yahay oo inta loo tago baaritaan, ninkaas xaggee u baxay, goormuu u baxay, xaggee la malihin qabyaaladdaa safaarad noo ah. Waxyaabahaasoo kale markay aragtid waxay ogaanaysaa dullinimada aynu ku nool nahay haddaynu nahay Soomaali, inaynu nahay dad baaba'ay oo dhintay. Etoobiya caasimadda Addis Ababa maalin dhaweyd saa u dhex maray, gaari lama soo gashan karo, macnaha oo cashuurteeda aada u adag, haddana quruxdeeda iyo dabaqyada dhisan iyo magaranaysa indhaha kuma hayn kartid. Waxaa ii soo baxday ardul xay, dhul nool iyo dad nool inay yihiin. Soomaaliduna ardul, macnaha dhul dhintay iyo dad dhintay, magaranaysa. Dhulku waaba iska nool yahay, laakiin dad dhintay, fahmaysa. Waxaad ku dareemi kartaa wiilkaas safaarad inta tagto jaamacaddii goorma xilligee, ma garanaysaa, sirdoonka waddanka la xaasha oo tiraahda ninkaasaa maqan, aawey? Ilaa ninku waa nin qiimo badan wey, ninku ma aha nin sahlan maaha. Xataa dadka adduunka, reerayowga adduunka ka jira, reer ka mida waddan baasaboorkooda korka waxa kaga qoran mataqaana, haddii qofkaa baasaboorka iyaga sita wax la yeelo, ciidamada iyada iyo ciidamada cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa baddaba waa soo kicin karnaa liajli qofkaas dartiis, oo hal qof. Ay innagana kumanaan Baan la kala jeclayn. Haddaynu waxaynu maraynaaba in la yidhaahdo dadka Soomaaliya waa googo'day. Soomaaliya waxa la dhahaa ma jiraan maanta, maogtahay? Waa iska un reerreere, intaa reerreerka ah baa Soomaali ah, intii kale Soomaali maaha oo loo diido baa la maraya. Waaye waxba yaysan sheekadu xagga ila aadine, waan rabaa inaan kasii hadlaya. Waxa weeye waa iska uun dad dhintay inay nahay un baan caddaynayaa, oo aan Soomaalidu aysan ahayn dad nool oo dowlad ahaan aynu u dhimanay, dad ahaanna qalbiga aynu uga dhimanay, sababtoo ah dad ahaan baynaanba u noolaynoo waxaynu ku waafaqsannahay waxa ay samaynayaan maamulada isku sheegyadu baynu ku waafaqsannahay, ma ogtahay? Marka si kasta xaajadu ha ahaatee, wiilkii waa la waayay. Odayga aabihiisa habaa yimi, walaalkiisii weynaabaa yimi, si kasta wiilkii waa loo raadshay, lama hayo. Nag wiilkii waa la waayay. Xagga mara, xagga mara, Qaahira, meel walba waa lagu wareegay. Ruux Soomaaliya oo yidhaahda waa arkay waa la waayay. Aabihiis wuxuu ku noqday wiilkii isku xaafadda ahaayeen. Kiibuu arkay, kiibuu la kulmay. Odaygu wuxuu yidhi, haye, ninkan nin nooceeyo? War wuxuu yidhi, ninkaani nin waxbarashada aad iyo aad iyo aad u jecel buu ahaa. Ninkaasi haddii cidi wax yeeshay, Masar baa wax yeeshay ninkaa, maskaxdiisaana loo quuri waayo. Ninkaasi derajooyinka uu ku baasabo itusay. Aabihii waa qoslay, wuxuu yidhi, anuu ii soo diri jiray, weligii kaalinta labaad kama degin. Kaalinta labaad hal nin baa wanka ka ahaan jiray intii uu dhiganayay jaamacadda. Tan dambe oo qeybta takhasuska kuwaasaa laga sarreeyey, macnaa kuwaasuu ahaa, kaasu wuxuu iska ahaa caadi, laakiin qayb jaamacadda uu ka dhiganayay taa anaa maandhow kaa huba, emailkayga ku jirtaa. Wiilkii odaygii waa iska dhaqaaqay, waxba uma sheegin, gabarba meesha kuma soo darin wiilku, laakiin gabadhu iyadoo la socoto mararka qaarkood u imaan jirayoo wiilkaasi hal marna afkiisa gabar ma soo qaban. Islaantii hooyadiisa hay balaayooyinkan wax sheeg sheega ilaa been bay sheegaan, ma ogtahay, oo sixiroolayaasha aba inta u tagtay waxay tiri wiilkaygii, say dhaheen wiilkaagii Soomaaliya joogaa, iyagaa ku yidhi, kuwaasaa ku yidhi. Hooyadiis waxay aaminsan tahay Soomaaliya inuu joogo. War ilayn belo waa hooyadiistii dhashay, waxay ka aaminsan tahayba inuu Soomaaliya joogo. Ilaa balaayada curaafaystayaasha ah oo beenlowyaasha ah baa waxaa ku akhriyay. Odaga waxay ku leedahay wiilkii waa soo tegey, Soomaaliya joogaa. Na ayaa kugu yiri? Male. Calaa kulli xaal iska soo teg odaygiina, wiilkii teg. Gabadhii waagiiba noqotay walaashiis ahayd, wiilkii waa la waayay. Mid jaan iyo cirib meelow dhigay wiilkaas lama hayo. Odaygii dowladdii Soomaaliya buu dhinaceeda galay, xagguu maray, waa nin dhakhtaroo caanoo la yaqaan, xagguu galay, waa kan madaxweyne isku xoqal, Jaamacadda Carabta nin baa inoo jooga, safaaradda Soomaalida, wixii oo dhan xagga la mar, meelba la mar. Ninkaas hadduu weydiiyo allayli allaylehe, nin xildhibaan hadda aan ahayn, laakiin dowladda Soomaaliya in badan xildhibaanka ahaa, oo waxaa jira Jaamacadda Carabtana xildhibaanka ahaa xilligaas ku jiray, ninkaasoo nin awalna meeshaa wax ku bartay ahaa, ninkaasaa ugu dhowaa oo jaamacaddii tegey oo qaybtii uu takhasus ka qaadanayay tegey oo yidhi ninkaasaa maqan, wala ninkaas waa qalinjabiyey, waa kan sawiradiisa bay tuseen isagoo la guddoonsiinayo shahaado sharaf iyo inuu ninkaani ahaa nin aada qaali u ah, jaamacaddu ay aada u jeclayd, macallimiintu ay ku faani jireen inuu ahaa ninkaas. Waa meeshii Looga sheegay. Profesorku waa iska soo tegey, aabbihiisuu la hadlay, intaasuu sheegay. Wuxuu ninkaa intaasaa anigu ka hayaa, laakiin ninkaas meel uu ku dambeeyey lama garanayo. Sirdoonka dalkanna anigu xiriir lama lihi. Waxaa iiga dhun daroolay in sirdoonka Soomaaliya ay la hadlaan oo dhahaan ninkaasaa naga maqan. Sheeko noocaas oo dheer, sirdoon Soomaaliyada masmuucul kalaama miyaa jira oo warkiisa la dhegeysanayo? Waa intaan Fahad Yaasiin iyo Imaan oo aan la kala safayn bay ahayd oo awal lugaha kale isaga jireen iyo ka hor dee waxba kama jirin. Marka si kasta ha ahaatee, wiilkii lawaa, naagtii, gabadhii aan idhaahdee ninkan jeclaatay oo uu qabay, bahal wiila fag, uur kale dhuc, lama oga. Waxaa ninkan inta la baadidooyo, ninkaani shahaadooyin buu haystaa, mas-uuliyadda mas-uulka ugu sarreeya cusbitaalka baa wuxuu yahay, macnaha nin ay iyada isku meel ka soo jeedaan, laakiin isku ka soo jeedidii waxa ma shaqeysa macnaha iyada qiimeynuu qiimeynaya, way ka waastays oo tiri ninkaani shahaadooyinkiisii waa kuwa, luqadda carabigana dee waa ninkaa ku gabyaya, waana ninkaygii ilmaha aan u dhalay, magaaladu joogaa, waa shaqo la'aan, cusbitaalka shaqa ka sameeyay. Dhac, ninka cusbitaalka waa shaqa laga siiyey, waaba nin cusbitaalka shaqaale ka ah oo ka shaqeeya ninka la raadinaya. Gabadhii uur labaad bay u leedahay. Gabadhii reerkoodii ilaa waagii horeba meel kaga kac bay u baahnaayeen oo webiga dhinaciisay iska lahaayeen, moogta wax u beeray iyo wax maalgeliyey lahaayeen. Xoogaagiisii lacagta ah waagii uu siinayey iyo wixii iyo bay reer ku kala kaceenba. Odaygii maalqabeen buu noqday. Lacagtii ay shaqaynaysay iyo lacagtii bangiga ugu jirtay bay gabadhu waxay ku maalgelisay odaygii aabbaheed ahaa, beerihii iyo wixii bay ku maalgelisay. Odaygu wuxuu soo saaray dalag aan caadi ahayn oo dhinaca beeraha ah. Kambeni buu odaygu dilaaci doonaa, kambeni buu wax yar qarka u saaran yahay. Lacagtii ninkan uu reerihiisa ka qaatay oo halkaa lagu sameeyey, gabadhu xoolaha gabadhu iyadaa ku magacaaban, odaga aabbaheeda iyo walaalaheed wax dhan shaqaale ahaan bay qoran yihiin, iyadaa shirkad ahaan ka dhigtay oo qaab shirkada bay u shaqaynayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaalku waa balli balli, waa u kala kacsan tahay. Dhul bay waxay ka gadatay magaaladay deganeyd, guri kiraa bay deganeydee, guri qasri ah bay bilowday inay dhisato. Ilaa meeshaana waxaa uga soo go'aya beertii, dalag baasaa ugaga soo go'aya oo lacagtu akoonkeeday ku dhacaysaa oo iyadaa maamulkii u fadhida. Laba mushahar oo iyada keedu xadku ka baxsan yahay, ka ninkaana waa isaguna waa waxa weeye mushahar aan caadi ahayn bay qaataan. Waa la qiimeeyaayo ditorayso heblaayo ninkeedii weeye, dictor hebel Soomaali weeye, waa Maxamed Soomaali, Doctor Maxamed Soomaali baa la yidhaha. Waana nin Ilaahay gacantiisa barakeeyey, aqoonna leh. Ilaahay qadartiisa dadkii meesha joogay oo magaalada deganaa iyo qofku ninkaasi u tago oo daawo u qoro, orod buu istaabtaa, dib uguma soo laabto. Waa dhakhtar dhag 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 daawadu u qoro, bukaanka aad u booqdo oo aad u jecel yihiin dadku. Cusbitaalka waa laga jecel yahay Soomaali. Maxamed Soomaali aad baa cusbitaalka looga jecel yahay. Ilaahay amarkiis.
Wiil Soomaaliya oo xanuunsan, ilaa dadkan Soomaalidu waa dad iska qama, waa qamaamaan, moogtahay, way iska qamaamayaan oo adduunka Talaabiib haddaad tagtid Soomaali ka waaynaysa. Soomaalidu intaa yuhuud yuhuud dhan waa isku caayaan, moogta, nacay bay u qabaan. Maca daalika haddaad Talaabiib tagtid maanta waa laga helayaa shaksi Soomaali ah, waa joogaa, xaqiiqo weeye, adduunka meelaysan joogin ma jirto. Wiil Soomaaliya oo xanuunsan baa cusbitaalkii la keenay, dadkii bukaanka ah uu booqanayay buu soo kor istaagay. Wiilku saasuu u jiifaa, kooma kuma jiro, laakiin waa nin aad u nafaqa darra ku dhacday oo inta xanuunsaday baan waayey oo meesha aan cidina u joogin, cusbitaalkaas la keenay. Waxaa halkaa kaga qoran da'ra, magaranaysa, doctor baa halka kaga qoran. Cunugii gadaal buu wuxuu ka arkay Soomaali, muuqaalkiisana wiilkii muuqaalkiisana wuxuu ka gartay inuu Soomaali yahay. Markuu kor istaagay oo bahashii dhagaha ugu jiray iyo buu feeraha ka saarsaaray, markaasuu neefso buu yidhi, macnaha carabi buu kula hadlayaa, qoraalkuu ninkaana u jeedaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalo ma Soomaali baa tahay? Waa fiiriyey, markaasuu yidhi haa, Soomaali baana. Cunugu waaba iska ooyeyba, waaba ilaa waa niman meesha daryeel ku haysan, waxba ku haysan, xaaladda ku adag tahay, waa nimay xaaladuhu meesha ku jexjeexeen, nin xaaladuhu jexjeexanoo jawigu ka qaldan yahay wey. Wuxuu yidhi waa kuu soo noqonayaa, madaxuu ka taabtay, wuxuu yidhi waa kuu soo noqonayaa. Kormeerkiisii buu soo dhameeyey, ilaa wuu ogyahay ninkaan meeshuu yaallaa, shaqadiisii buu soo dhamaystay, waa u yimi. Markuu u yimi wuu waraystay, maxaa meesha ku keenay, oo way sheekaysteen. Sheekadii ay sheekaysteen buu wuxuu yidhi berri baan kuu imaanayaa. Lacag buu u soo qaaday, lacag buu madaxa saa barkinta ugu geliyey. Gabdhihii meesha ka shaqaynayey iyo raggii meesha ka shaqaynayay wuxuu yidhi ninkan maaragtay si gaar ah laygu dhaqaaleeyo. Wakaa wuxuu yidhi waa walaalkay, waa aniga walaalkay. Wiilkii calaa iyo kulli xaal xoogaa wuu caafimaaday, lacag yarna wuu siiyey. Naagtii baa waxaa loo sheegay wiil Soomaali ah inuu cisbitaalka joogo. Naagtaani Soomaali dhan ninkan waa kala soo qaxday, way waardiyeysanaysaa. Wiilkii bay u timi, waa aragtay, waxay tiri Doctor Maxamed Soomaali ma is aragteen? Carabigu kula hadlayaa xoogaa fiican. Wuxuu yidhi haa, waa i dhaqaaleeyey. Wiilkii bay waraysi ula dhaqaaqday. Marka cunugan naagtan waxay ka waraysanayso ma yaqaan, inay naagtiisii tahayna ma yaqaan, in ma garanaysaay ay naagtaani ninkan haysatona dee nin fahansan maaha. Ninkan waa ninkaa dhaqmaya, laakiin wuxuu ilowsan yahay hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dalkiisii iyo wixii oo dhan baa ka masaxan. Laakiin sidiisa kale waa dhakhtarkaa shaqaynaya dee, oo daawada uu qofka u qoraba oo cirkaa halkaa orod bilaabaya. Korontadii baa noo timi, talow sidan iyo sidii hore kaga ku fiicnaa ma aqaan. Inkii bay waraysatay, waxay ogaatay inay iswaraysteen laakiinse aysan isdhexgelin oo si fiican isu dhexgelin ayay dareentay. Khalaas, waa ka tagtay. Wiilkii Soomaaliga ahaa waa soo fiicnaaday, wuu fariistay, lugihiisuu ku socdaa, musqusha ku tagaa, waa soo laabtaa. Awalba Tiifow iyo malaria iyo wax loo kala garan waayo alfaha u laabtay, webiga mid ka soo duushay baa inta qaniintay iyo tii xagga baa isugu darsantay oo wuu dhacay, ma ogtahay? Ninkii waa soo daahay, wuu fiicnaaday. Marka ninkii markuu u yimi maalinkii dambe lacag buu siiyey haddana. Iyadii marka waxay samaysay, ninkayga iyo ninkaa ogaada bay ku tiri kuwii neerska ahaa waxa dhex mara, ilaa waa tuqabaa takaraysan baa la yidhi, moogtahay? Way dhiifsoon tahay, aad bay u fiirinaysaa. Ninkaana cid kama qariyo, sariirtuu la fadhiistaa geeskeeda. Ninkii inuu soconayo arkay, wuxuu yidhi aniga magaaladan deganahay, xaaskayga cusbitaalkay joogtaa, ma garanaysaa, waa qofka ugu sarreeya dhakhaatiirta, xaaskayga weye, anigu halkaanaan deganahay, alxamdulilah. Markaas marka laba ciyaaluu leeyahay. Wuxuu yidhi marka aniga laba wiil baa ii joogta, xaaskayguna meesha ka shaqaysaa, aniguna halkaasaan deganahay, xaafad heblaayaan deganahay. Marka markaad roonaatid xaafaddaan ku geyn doonaa. Naag neersisa baa dhegi u dhex taallaa oo dhegeysanaysa, waxay iska dhigaysaa bukaan kale inay habaynayso. Isna nin ma garanaysaaye qarsanaya waxa uu sheegayo ma aha, laakiin waxay ku hadlayaan waa Soomaali, taasi waxba ka garan mayso. Intaas iyo wax lamiduu u sheegay, lacag buu siiyey, waana la fadhiistay, xaafaddana waa sheegay, xaafadda nooca iyo noocaas. Waxay fahmaysaa xaafadda nooca iyo nooca, xaafadday fahamtay, sababtoo ah xaafadda magaceedu waa magac Carabiya. Xaaskiisa magaceeda waa sheegay, doctorayso heblaayaa la yidhaahdaa, waxa uu sheegay. Tiibay u tagtay, waxay tiri horta anugu de garan mayo waxay ku hadlayeen oo waa juruq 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 lahaayeen, laakiin xaafadda wuu sheegay, adigana magacaaga wuu sheegay oo doctorayso heblaayana wuu sheegay. Ninkan waa nin dhalacadey ah, iyada u koogoraysan. Fiidkii markuu xaafadda yimi bay tiri ninkaa is aragteen muxuu ahaa? Haa, wiil Soomaaliya oon caawinayay oo cisbitaalka joogo, aad waa daaweeyey ninkaasoo si gaar ah, maadaama uu keligiis yahay, ehel la dareemayn, dadka kale bukaanada kale hooyo, aabe, walaal, ehel, qaraabo baa u imaanaya, laakiin isaga maadaama cidna u imaanayn, dad anaa ugu dhow, sidaa daraaddeed waa saaciday. Markii hore lacag baan siiyey, markii dambe weli waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo oo xaafadda keeno. Wiilku kaar yar buu wataa oo qaxooti, nin baa soo kaxaystay oo Masar, waa dadkii Masar iska yimi oo dhinaca Suudaan inta ka soo galeen Masar yimi oo tahriibka ku soo galay. Ha ku soo gala ma xume ee magaaladii buu yimi, reerkoodana reer waxaysta maaha, laakiin waxba ninkaasi isagoon habeenkan waxba la awoodin, sheekadiisu ay tahay oo xaaladdu ku adag tahay, baa ninkaa Masrigaa soo kaxayso yiri meel baa iiga shaqaynaysa, kuuli ahaan, cumaal ahaan, macnaha nin shaqaale ahaan baa loo soo kaxaystay inuu u shaqeeyo oo xoogaagiisana la siiyo. Saasaa meesha lagu keenay. Kanaacadan markay cuntay bay soo riday, xariifkiina cusbitaalkaa la geeyey, dib kama daba imaan, ilaa nin xoog leh oo u shaqeeyuu rabay. Intaa wuu u sheegay marka deegaankuu ka yimid Soomaaliya iyo meeshuu ka yimid iyo waxaasoo dhan buu u sharxay oo u sheegay. Xariifkan isna wuxuu u sheegay reerka uu yahay, inuu doctor yahay, inuu jaamacad ka qalin jabiyey heblaaye, inuu maaragtay saas yahay, inuu Soomaali yahay, in aabihii doctor hebel la yidhaahdo, waxaasoo dhan ba isla mareen oo u sheegay. Gabadhiibu wixii ku akhriyay, hoogayo lehel bayba tiri, waaba intii keliya oo lagu soo heli lahaaba. Wiilkii meeshii bay timi, cisbitaalkii bay timi, iyadaa toos u soo abaartay. Carabigu yaqaanaa, carabi kula hadashay, muu garanayo. Waxay isaga dhigtay qof muslin ah oo Ilaahay taqaan. Waxay tiri wareer, ilaa kii dhalacadday ah quraaradda ahaa baa u soo sheegay. Waxay hareeraha inta ka martay oo isaga dhigtay qof miskiinada bay lacag u keentay. Masarba intuu joogay lacaguusan arag.
Waxay tiri, maku noqonaysaa meeshaadii aad ka shaqaynaysay? Maya buu yidhi, maya, kaneecaa igu cuntay oo waa ku dhiman gaarayba meesha. Xaggee rabtaa? Qaahiraan rabaa. Gaari baan kuu qabanayaa, hadda baan gaari kuu qabanayaa, haddaan gaari kuu qabanayaa. Soco, lacagta anaa kaa bixinaya, kulli anaa kaala hadlaya wax walba, lacagtaana hor. Wuxuu yidhi nin Soomaaliya oo dhakhtaraa jiro oo aan hebel hebel la yidhaahdo oo aan meesha ku arkay oo rabay inaan sii salaamo maca salaameeyo. Waaba helkay kala cararayso. Hadday isu keento afka ay ku wada hadlayaan waa Soomaali, garan mayso moogtahay. Markaasay tiri may ninkaa iska daaye, lacag kalay ugu dartay oo tiri hool lacagta waa wareerisay, lacag fiican buu qaatay oo iska tegey. Waa meesha keliya oo mustaqbalka laga ogaan doono ninkaas, wiilkaas. Wiilkuu iska soo tegey Qaahira iyo halkaasuu soo abbaaray, laakiin qofna kalama sheekaysan, cidna kalama hadlin, cid weydiisay iyo cid ma jirto. Masar buu yimi, waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, beerkiisa beer kama xigo. Nin Soomaaliya oo meel shaah ku lahaa oo meeshii iska gadaya buu arkay. Naagtu lacag fara badan bay u dhiibtay. Kiibuu wuxuu yidhi, in adeer meesha ha gadine, ilaa ma wada gadan karo cunugan, ha gadine, lacag baan hayaaye, nuskaaga aan nusku siiyo, meeshana aan ku shaqeeya, anaa ku shaqaynaya. Xariifkan waa la soo dhejiyey, macnaha layn buu meesha u joogay, ka dukaanka lahaa layn buu meesha u joogay, waa la soo dhejiyeyba. Markaan bixitaankiisii, fiisihii iyo wixii oo dhanba gacanta ku haysta, inuu gato oo la wareegu rabo, laakiin weli waxbaa ka xaniban, lacagna wuu u baahan yahay. Lacagtii buu nus siiyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey. 2 bilood markuu joogay baa kii waxa uu soo baxay dhoofka, waa tegey. Ninkii waa tegey, isaga iyo ciyaal buu watay, ciyaalkiisii xaaskiisii iyo waa tageen, Maraykan bay isku shubeen. Xariifkaani qaxootiyadii isna meesha ka galay shab, waa isdiiwaan geliyey dee, oo maaragtay diiwaangelintiisa wixiisa u wadatay, oo dee dad baa ku baxbaxayo, waa arkay, shaqadiisiina waa watay, meeshaasu ka shaqaystaa. Wiilkii lama hayo, meel walba waa la maray. Reerkaasi Qaahira waa yimaadeen. Hooyadii raafaystayaal bay u tagtaa, waa nool yahay, waa nolol buu ku jiraa fiican, Soomaaliyuu joogaa, baa maamadii laga dhaadhaashay. Hooyadii waa khafiifsan tahay, aabbihii wuxuu u arkaa islaantu islaan waalan inay tahay, sababto ah waxay leedahay wiilkii waa joogaa, haa, nolol fiican buu ku jiraa, waana nool yahay. Intaas bay odayga u sheegtaa. Odaygu qof waalan buu u arkaa oo qarweysa, hadduu nool yahay mee buu leeyahay, maa la arko, lama hayo. Ninkii cusbitaalkii isaga iyo naagtiisa, naagtiisu waxay noqotay qofka ugu sarreeya cusbitaalka oo lambar wanka ah, isaguna wuxuu noqday qofka loogu jecel yahay cusbitaalka dhinaca bukaanada iyo Ilaahay oo gacantiisii wuxuu ka dhigay gacan barakaysan, aada u barakaysan, oo mar allaale iyo markuu qofka saa daawo ugu qoraba qofkii uu ka boodayo birilix. Soomaalida waxay tirahdaa qofkaasoo kale tufti khayr leh. Dad baa jira isagoo iyagoo xanuunsan marka loo yimaado, bismillah, dhabarka hadday gacanta kaa mariyaan orod bilaabaysa, Ilaahay kaa, bimacnaa waa dad Ilaahay baryadooda uu aqbalo. Wuxuu noqday nin iska noocaas oo dee waa miskiin dulmi meesha ku jooga oo maskaxda laga haysto weeye. Qofku wuxuu qoraaba baf. Gabadhii waxay noqotay naag, ma garanaysayay, aada iyo aad waxay u tahay qof qani ah, guri qasri ah oo weyn bay dhisteen.
Ilaa lacagta akoonkiisa kusoo dhacda iyadaa leh, ta akoonkeeda kusoo dhacda iyadaa leh, tan beerihii ka timaada iyadaa leh, kambeni weyn oo beeraha bay leedahay iyadaa leh, guri weyn oo qasri ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay bay dhisatay. Waxay u dhashay markaas wiilal bay u dhashay iyadii, waxay u dhashay 4 wiil iyo 2 gabdhood oo yaryar. Khalaas, ninkaasi waa dhaqmay, halkaasuu ku dhaqmay. Wiilkii cusbitaalka joogi jiray, macnaha cusbitaalka galay oo xanuunsanaa, oo baa wuxuu galay Maraykanka. Waa la qaaday Maraykanka, dalaq magaalaa la geeyey. Marka magaaladii markii la geeyey, magaaladii buu iska, Soomaali baa joogta, Soomaalidu iska dhex yaacay. Hadduu Soomaalidiisii dhex yaacay oo Soomaalidii iska dhex joogo oo faraxsan yahay, oo dee ninkii Qaahira xaaladdu ku jeexjeexeen oo meesha geeska ah cusbitaalka ka yaalay, Ilaahay u kala kiciyey oo Maraykan tegey oo jawigu u fiicnaaday. Muddo 3 sano camala markuu Maraykanka joogay bay waxay isbarteen ninkii dhakhtarka ahaa walaashi, labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa tii yarayd bay isbarteen. Gabadha marka nin baa guursaday, 2 ciyaal ay u dhashay, waa kala tageen, waa garoob. Ninkan waa isku fiicnaadeen. Marka wiilkan bay sheekaysteen, waa isku fiicnaa, nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, aad bay isu barteen gabadhii, isku xaafad bay degan yihiin. Muddo hadday sheekaysanayeen, hadalkiisii baa ninkii waxaa ka soo baxday Qaahira markaan joogay. Ilaa qofku hadda ka hor anoo halkaa jooga buu ku oranayaa markaad sheekaysataan, uu qof safar badan xataa hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo hadda ka hor anoo Itoobiya jooga, hadda ka hor anoo Soomaaliya jooga, maraan Yemen joogay, Sacuudiga anigoo jooga bay halkaas saas ka dhacday, hadda ka hor Jarmalkan waxaan ku arkay ninka noocaa noocaasa ama islaantaas ama kaa, wuxuun buu kuu sheegayaa marba meel. Qofkan waxaad dareemaysaa marka qof socod badan oo meelo badan maray inuu yahay. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi Masar ha igu soo qaadin bay tiri, adduunkaan ugu nabcahay Masare, masiiba ha ku dhacday, waa tii tagtay moogtahay, iyadaa bay tiri ha igu soo qaadin. Masar waa tegay oo meesha noocaas oo haa waa isla garteen marka, ilaa mudday joogtay walaalkeed raadinaysa meesha nooca. Maqaaxidan ay tagtay iyadu waa maqaaxidu isagu lahaan jiray, isaguna nin kaloo Soomaaliya ku wareejiyey, laakiin ninkii ka horreeyey baa lahaa. Markay tagtay iyadu wuxuu yidhi halkaa maqaaxida ku taalla anigaa lahaa. Hor halkaa bay tiri dad kalaan ku arkay oo kaa goormay ahayd, may taariikhdaa nin kalaa lahaa, anugu taariikhdaas xilligaas aa imaanaysay waaba xilli aan sakaraad ahaayoo xanuunsanaa oo cusbitaal magaalada noocaa iyo noocaasi ku yaalla oo baan ku xanuunsanaayo, Ilaahay xaalkayga ogaayo, malaariya ku sheekadii buu uga sheekeeyey. Ilaahay amarkii nin Soomaaliya baa i caawiyey muu oran. Iyadiina waxay ka sheekeynaysaa Qaahira waa nabcahay, walaalkay dartiisa u tegay, walaalkay baa lagu waayey. Nin la waayey waa qof iska dhumay ama dhintay ama dee qof meelaha ku dhumay oo darooga la tagtay ama wuxuun dee. Iyadaa waxay tiri marka markii dambe sheekada waxay kusoo dartay, walaalkay wuxuu ahaa dadka aadka u maskaxda badan, wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo dhakhtarnimuu baran jiray, caafimaadku baran jiray, bimacnaa wuxuu noqday nin dadka ugu sarreeya jaamacadda buu ahaa. Marka muxuu baranaya caafimaadka, dhakhtar miyuu noqday? Haa, waa iska sheekaysteen. Maalin dambe Ilaahay wiilkii wuxuu garan siiyey, waa meel Ilaahay wax ka wadee, miyahow wiilkan ay naagtaani maalin walba ku digridoo sheegtaa ama kuwii ku daaweeyey yahayba. Waxaa ninkaasi sheegaysaa waa nin nolosha ka dhacay, isagu saasuu niyad ahaan u arkaa. Gabadhii weydii buu is yiri. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi maxaa dhe Wiil yar, nin dhalinyaro ah oo dhuuban oo dheer oo cad walaalkaa meeye. Waxay tiri dee walaalkay inuu dhuubnaa oo dheeraa waa ogahay, laakiin oo caddaa, laakiin dee maxaa aragtay? Markaasu wuxuu yidhi cusbitaal meesha nooca iyo noocaasa ku yaalla baa waxa anoo sakaraada igu daweeyey nin Soomaaliya. Ninkaa Maxamed, Doctor Maxamed baa la yidhaahdaa, Soomaali baa ku qornayd. Ninku amuu ninkaa doctoorkaa yahay. Shaki baa gabadha Ilaahay ku tuuray. Xaggee joogaa? Meeshaasu joogaa. Alla waa walaalkay, alla waa walaalkay, alla waa walaalkay, alla wuxuu isaga bintay. Ninkan marka la raadinayo waa qasriguu degan yahay magaalada, waa ka sheegan yahay. Waa dad Ilaahay maalqabeena, Ilaahay wax siiyey. Gabadhan walaashiisana iyo aabbihiis xanuun baa ku dhacay, isagii baa bese odagu, xaaladdu ay aada iyo aada maaragta ugu adagtahay. Gabadhii walaalaheed ay dhex martay, alla ninkaa inuu yahay ninkaa alla raadshooy. Mid walaalkeeda weyn iyo iyadii iyo xariirkii baa layidhi inakeen, ilow ilow waadna raacaysaa. War wuxuu yidhi anigu hanti aan ku safro ma haysto, oo meel baan ka shaqeeya oo kama tegi karo. War waxaa la yidhi wax allaale iyo waxaad sheegatid annagaa ku siinayna, na raac. Waa lixdii iyo kuwa ay dhaleen iyo maamadii oo jooga. Waxaa la yidhi hooyadii iyo aabbihii ninkan looma sheegayo. Waxaa laga yaabaa in odaygii xanuun buu qabaa, odayga dhiikar baa ku dhacay oo uu aada ula xanuunsan yahay. Haddii loo sheego dhakhtarkii inuuba naftu ka raacdaa laga yaabaa. Wax la hubo waa in loo sheegaa. Weliba ninka haddaynu hello inagoo kaxayn karayna oo kaxaynay, waa in Soomaaliya la geeyaa. Laakiin inta ka horeysa innaga reerku saasay ku tashadeen, iyagu waa aaminsan yihiin. Ninkaana waxaa la yidhi wax allaale inta gurigii la geeyey maamada reer dhan baa u yimi oo tabaneeye ka badan, 20 ku dhow, oo ah wiilashan waaweyn kuwa ay dhaleen weeye. Gabadhaana ugu yar ninkan ay markaan maaragtay, iyaduna xoogaa ilmo maaragtay fiican bay leedahay oo 10 meelahaas. Si kasta ha ahaatee ninkii waxaa laga dhaadhiciyey in la kaxeeyo. Muddo buu ka daba wareegay, wuxuu shaqadeeda ka tegi maaye xilliga fasaxa, xilligii fasaxa. Waxaa israacay gabadha yarta ahayd oo jeclayd walaalkeed, iyo waxaa israacay walaalkiisii weynaa oo curadka ahaa, iyo ninkii Qaahira waxaa ugu dambeysay intaasoo sano ka hor. Markaas wuxuu maqan yahay 6 sano oo in yar dhiman buu markaa maqan yahay oo ka maqan yahay Qaahira. Gabadha mudday saaxiiba macnaha ahaayeen sheeko wadaag oo ma garanaysaa gabadha intay isbarteen kadib mudday saaxiib ahaayeen oo guur usoo dhutiyayeen, laakiin guurkii qarku u saaran yahay, isma guursan weli. Iyaduna waa garoob soo xanaaqday oo nin ay kala tageen oo ka fiirsashaa ku jirta, isaga laftigiisana ka fiirsashaa ku jirta, calafkiina weli meesha ma soo gelin. Ninkii soo dhaqaaq, shan qof oo saddex qof oo waxaa isla socda Amerikaan, wiilkii miskiinka ahaa oo Qaahira ka tegey oo qaxootinimada kaga baxay oo dhidhidhidhi meesha ma yaal, citizen Maraykana wey, waa Maraykan ninkaas, waa soo dhaqaaji. Wuxuu tegey meeshii buu tegey Masar, Qaahiray tageen, Qaahiray wax yar joogeen.
Bas bay ku boodeen, bas. Waxay sii socdaan oo sii socdaan oo sii socdaan oo sii socdaan, magaaladii bay tageen, hotel bay ka degeen. Maxamed Soomaali baa la raadinayaa. Doctor Maxamed Soomaali waa caan caan dhalay magaalada, bilyandheerka ah ninka la raadinaya. Wiil Masri ah oo receptionka joogay buu inta ka soo baxay iyagii markay qolalkii kala galeen, buu wuxuu yidhi, "Niyow, waxa walaalkay ah oo aan rabay haddaa xiriirkiisa ii heli kartid, Doctor Maxamed Soomaali." Cirkaasuba ula booday. Allaala, Doctor Maxamed Soomaali miyaa walaalka ah? Farxad, wuu joogaa, waa Doctor Maxamed Soomaali. Doctor Maxamed Soomaali markii uu ninkaani saa u farxay, kuwaani in uu walaalkood yahay shaki baa weli kaga jira oo ma hubaan, laakiin dictoorkan meesha jooga oo Soomaaliga ah, ma garanaysayay. Marka sheekada waa ka kala tegaye, wiilkii ay isku dugsiga ahaan jireen baa wuxuu sheegay gabar inay jeclayd Masriyada oo uu u sheegay. Wuxuu niyo gabar Masriyada baa maaragtay baa jirta oo aad iyo aad ii jecel, anna aan jeclahay, oo wuu tusay, wuu u keenay gabadha, wuu isbaray, magaceedii buu u sheegay, Nida in la dhahay, Nida inay ahayd baan u malay, Nada, Nada mise Nida, magac noocaasa waa hilmaansanahay, Nida inay ahayd baan u malaynaya. Marka magacaas buu u sheegay, kaasi waagaa magacaasuu sheegay. Xariifkaani wuxuu leeyahay Doctoraysa Nida buu qabaa, guriga noocaas oo qasriga ah reerka iskala weeye. Wuu ku farxay adiga calaa kulli xaal. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan arkay, see ku arki karaa?" Wuxuu yidhi gurigiisa hortiisa buu wuxuu soo fariistaa buu yidhi maqribka kadib ilaa cishaa inta u dhaxaysa bay soo fariistaan caa'iladoo dhan. Reer waxay maaragtay maalqabeena weeye. Marka halkaasay fadhiistaan, waa barxad weyn oo layrar iyo beer camala. Naagtan Ilaahay markuu u kala kiciyey oo laba dhinacna ay ka shaqaynayso, kambani weynna leedahay, guri weyn, marka waxaa ku xiran silig yar oo aan la soo geli karin, laakiin halkaa inay fadhiistaan baabuurta barxadda maraysa iyo waxa iyo kulliba halkaasaa laga arkaa. Shina waa meel iska amaana, meel cidi baqaysa maaha. Siligaasunbaa u xiran, siligaasunbaa laga arkaa. Halkaasuu fadhiistaa buu yidhi. Marka buug buu ku akhristaa buu yidhi inta badan, muddo badanna waa ku arkayay buu yidhi, hadda oo dhowr sano ah habeenkasta halkaas soo fadhiistaa. Xaafadda mana tusi kartaa? Haa. Wiilkii kii intuu orday buu kii u tegey Maraykanka ahaa oo macnaha walaalkiisa ahaa weynaa. Wuxuu yidhi, "Waa ninkaada afgaranaya, lacag baan ku siinanaya, ninkana tus." Xariifkii Masri yaroo gaajaysanoo hoteelkaa shaqaale ka ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo lacag yar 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 ku shaqeeya baa waxaa loo dhiibay lacag 2 sano lacagtuu ku shaqayn lahaa baa gacanta laga saaray oo la yidhi ninkaana tus. Laa ilaaha macaa hotel xataa ma yaqaan, intaasoo isku duubanba hadduu helay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi adigu keliya na tusi. Taxi buu kusoo kaxeeyey, waddadii buu baree ka hor qabtay, baakinka guriga hortiisa. Halkaa ninka fadhiya weeye buu yidhi, ninka anigu idin sheegaya.
Gaarigii tagsiga ahaa bay ka degeen. Kii gaariga tagsiga ah ku haray way soo dhaqaaqeen, meeshii daydkaa bay soo istaageen. Wuu fadhiyaa bartii uu sheegayey oo quruxda badnayd. Meeshaas caws iyo waxbaa ku yaalla, biyo yar baa korsaa ugu boodaya, isdaba maraya oo kalar leh, layr lagu dhex shiday, dhagax yar baa, dhagax yar yar baa ku jira, ma garanaysaa? Alaabtaasaa halkaa iyo halkaa iyo ka taalla. Oo Doctor Maxamed madaxu saa u qaaday, "Salaamu calaykum." Markaasuu yidhi, "Calaykum asalaam." Waa iska sii jeestay. Wiilkii baa markaa la hadlay, ilaa iyagu si fiican uma garanayaan. "Maxamed Cabdi Axmed Faarax Jaamac Guuleedow," buu yidhi, "saaxiib, ha naga sii jeensane, kaalay." Abtirsigiisii oo caadi ah oo dhammaystiran, hebel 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 hebelow, saasuu u fiiriyey, wuu istaagay. Marka xarfaantaani waa garteen inuu walaalkood yahay, saasuu u soo dhaqaaqay. Markaasuu, "War waa kuwama? War waa kuwama? War waa kuwama?" Waa soo dhaqaaqay, siligii buu yimi. Gabadhii dhulkay fadhiisatay, wabaa silig baa u dhexeeya, moogta, oohin bay la fadhiisatay. Kii walaalkiis ahaabaa wuxuu yidhi, "Xaggee ka soo gallaa?" Ilaa meeshaani waaba guriga, ma garanaysaa, geeskiisaan uu ninkaani fadhiistaa, albaabku waa dhinacaas, waa masaafo dheer oo ilaa adiga 150 tallaabo, 200 oo tallaabo u jirta. Meeshay ka wada hadleen. Marka silig waa silig dheer oo ilaa 3 mitir ah weeye, oo aan cidina soo geli karayn, iyaguna ma geli karaan. Bartii buu kala hadlay. Marka gabadhii waa oyday, "War magacayga see ku hesheen?" Markaasuu yidhi, "War may garanaysaa? Waxaan ahay walaalkaa hebel hebele."